Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ikhbaar biljumla. Xubinta labaad wararkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqi kala iibsiga iyo weliba waxyaabo badan oo kaa qarsoon. Haddii aad ku cusub tahay se daawade, kusoo dhawow, subscribe saaro halkan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, comment ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsanna halka hoose noogu reeb. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Haddaba aanu ku bilownay madaxii hore ee fulinta kooxda kubadda cagta Barcelona, Javier Bordas. Ninka xitaa wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, jagooyin kala duwan oo kooxda uu soo qabtay laga soo bilaabo Sandro Rosell ilaa iyo hadda waa uu la shaqeynaya maamul kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxyaabo badan buu ka hadlay, markii ugu horeysay ayuuna markaas isagu banaanka soo dhigayaa sheekooyin sir ahaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona quseeyey. Weliba xitaa ninkan waa laga qaaday oo aad ogeedeen oo isaga iyo weliba madaxdiisa waa la wada daadiyay hal mar. Haddaba markii ugu horreysay ayuu soo bandhigayaa qisadii Mbappe iyo weliba banaadiga Barcelona, Haaland iyo fashilkii iyo weliba waxyaabo badanoo daawadaha ka qarsoon. Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu isagu yidhi: "Haaland anigu waa la dardaarmay," buu yidhi, oo isaga iyo weliba Dani Olmo iyo rag kale ayuu maamulka kula taliyay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona inay soo qaataan, weliba lacaga jaban oo 20 milyan xitaa ayaa la sheegay. Laakiin waqtigaasi waxaa diiday ninka la yidhaahdo Pep Segura oo markaasi isagu la doortayoo isla markaana ahaa madaxii ciyaaraha kooxda. Weliba xitaa rag badan buu doonayay, Monchi iyo Jordi Cruyff iyo Henry uu markaasi xitaa keenay in loo dhiibo madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin maamulku way diideenoo waxaa la siiyey ninka Pep Segura, islamarkaana waa ninkii keenay Valverde. Ku darso, waxaa la tilmaamaya Haaland inay maamulkaas iyagu sheegeen in uusan munaasib ku ahayn kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa waxaa la yidhi canugan ma aha mid kooxda u dagaalamaya, islamarkaana waa canug garoonka iska socdo aan ruux dagaalyahan lahayn. Sidaasoo ay tahay, Morata ayay soo qaadan lahaayeen, laakiin haddana way diideen. Maamulku waxay yidhahdeen Morata ma soo qaadanayn, waxaa ka ron ninka la yidhaahdo Boateng. Saas buu si cad u sheegay, isla markaanu yidhi Boateng ayaa munaasib maamulka Barcelona ay u arkeen bedelkeeda xidiga Morata. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay waxyaaba badan uu quseeyay VAR iyo xilciyaareedkii hore, isagoo sheegay rigoore in loo dhigay Ramoso wax badan laga garan karayo tii markaasi Lenglet ee dhowaan Clasico, isagoo waxyaaba badan markaasi banaanka soo dhigay. Geesta kale wuxuu ka hadlayaa markii ugu horreysay Neymar Junior iyo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba dooda wiilkaasi iyo weliba Barsho dhex martay qaabkii uga tagay. Wuxuu isagu sheegay horta go-aanka isagu gaar inuu ahaa, laakiin aabihii uusan qusaynin, islamarkaana aabihii marna uusan ku qalqaalin. Wuxuu sheegay wadahadallo inay u soconin labada dhinac, islamarkaana PSG ugu dambeyn markaasi wiilkan ay qaateen. Xitaa wuxuu sheegay adigu inay isku dayeen inay soo ceshato, islamarkaana xitaa wuxuu ka hadlay ka waran aabbaha Neymar lacag baa ka dhinayd baa layidhi. Lacagtii ka dhinayd aabbaha Neymar ayaa ogolaaday inuu ku daro, waa markii Barcelona ay doonaysay dib inay usoo celiso, islamarkaana PSG loogu daro, laakiin mar dambe PSG waa diiday buu yidhi. Neymar, Verratti, Marquinhos iyo Thiago Silva ayaan ka doonnay buu yidhi, dhammaantood kama soo helin buu yidhi, PSG waa ku adkaysteen. Laakiin Neymar isagu wuxuu ogolaa inuu kusoo laabto kooxda, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona mushaaraadkiisa uu hoos u dhigo. Sidoo kale waxyaabo badan ayuu ka hadlayo, islamarkaana sir ahaa oo ka qarsanaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waalidka Neymarna wax saameyna kuma lahayn buu yidhi go-aanka wiilkan, sababtoo isagu Maraykanka buu ku sugnaa. Sidaas daraaddeed wiilkiisa isaga ayaa doortay inuu ka tago, mana sheegin buu yidhi go-aanka rasmiga ee ka dambeeya wiilkan inuu ka tago kooxda kubadda cagta Blaugrana oo uu doorto nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddaba marka Bordas waa kanayo madaxda kooxda kubadda cagta Barsha buu ka mid ahaa fulinta iyo weliba markaa xitaa madaxweyne ku-xigeen buu isagu soo qabtay. Wuxuu ka hadlayaa arrin yaab leh, isla markaana uu qarxiyey sheeko qarsoonayd, markii ugu horreysana banaanka lasoo dhigayo. Ka waran Barcelona haddii ay ku heli lahayd 2017-kii xidiga Kylian Mbappe keliya? Hadde keliya waa 100 milyan, laakiin maamul kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu leeyahay waxay doorteen ninka la yidhahdo Cuthmaan Dembele bedelka xidiga Kylian Mbappe. Waxay qaadan lahaayeen buu yidhi xidiga Mbappe. Xitaa markii uu Neymar baxay buu yidhi Mbappe ha waalidkiisa ayaan la hadlay buu yidhi, isla markaana waxa uu arkay waalidkiisa Barcelona meel u fiican, sababtoo ah Barcelona waxay u ahayd buu yidhi meel uu line up ka heli karayo. Neymar waa baxay, Real Madridna marna ma doonin buu yidhi, sababtoo ah Bale, Benzema iyo Ronaldo ayaa jooga waqtigaasi, boosna lagama helaynin meel saddexdooda marka BBC ay joogaan, canugaro Mbappe boos kama helayn baa layidhi. Sidaas daraaddeed 100 milyan ayaa loo ogolaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona inay ku qaataan xidiga Kylian Mbappe. Monaco lafsadeedu waxay taageersaneyd Barca inuu aado, sababtoo ah ma doonaynin baa layidhi ninkan inay siiyaan kooxda kubadda cagta PSG oo u ah koox markaasi toos ula dagaalamaysa. Sidaas daraaddeed.
Javier Bordas ayaa markii ugu horreysay iyagu banaanka soo dhigayo, laakiin Bartomeu waa diiday warkaas, sababtoo ah Robert iyo weliba ninka kale Pep Segura ayaa waxay iyagu u codeeyeen in la keeno Dembele. Dembele ha la keeno bay yidhahdeen bedelka Mbappe, sababtoo ah waxaa la yidhi Mbappe ninka la yidhaahdo keligii markaas isagu waa keligii quute, isaga ayaa raba kooxda inuu gool dhaliyo, isaga ayaa raba inuu keligii socdo. Laakiin ninka Dembele la yidhaahdo ha kooxda wuu u shaqeynayaa, waa wiil markaa kooxda caawinaya, wax badan sameynayo, ee ma aha baa la yidhi ninkaasi Mbappe si lamid ah. Marka dhammaan qodobadan ayuu ka hadlayo, insha Allah wixii kalena tafaasiisha wararkeena kale ayaad ku daawan doontaano. Wararku aad bay u dheeryihiin. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta ee Wolves, wiilka la yidhaahdo Pedro Neto. Ninka Pedro Neto la yidhaahdo xulka qaranka wadanka Portugiiska nin kale baa usoo socda. Haddii aad aragteen Jota, Neto waa mid ka mid a xidigaha markaasi mustaqbalka kuleh ee soo socda. Weliba xitaa xirfadiisa, orodkiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisu waa cajiib. Wiilka Tuttosport waxay tilmaamaysaa Bianconeri inay wax ka weydiisay naadiga kubadda cagta Wolves xidiga la yidhaahdo Pedro Neto. Wiilkan bay doonayaan inay soo qaataan, 18.5 milyan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Wolves way ku heshay markii hore. Ninkan waxaa la leeyahay kooxo dhowr ah ayaa doonayay markaa iyagu safkooda inay iyagu keenaan, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus ayaa hadda waxay rabtaa in safkeeda iyagu ay geeyaano. Ronaldo doonaya halkaa kaga horeeya, dhibaato badan kalama kulmi doono baa laleeyahay. Warniyu nabdheh, nadiga kubadda cagta Man City waa kan Jack Grealish bay soo wadaa. Haddee Jack Grealish ayay keensanaysaa baa laleeyahay kooxda kubadda cagta Man City. Ha Man United ka qaadan waaye, idinkaa qaadaba. Pep Guardiola kii toosan buu doonayaa, maxaa yeelay ninkan wuxuu u arkaa baa layidhi wiilkan 70 milyan kii laga bixin lahaa. Jack Grealish, Messi iyo weliba rag kale baa kooxda loo keenaya baa leeyahay, waa loo kala kicinaya Pep Guardiola. Odaga waa la ciilciilay koobkii markaasi Champions League. Sidaas daraaddeed Liverpool baa xilciyaareedka horyaalkana ku cicishay, Lyon waa iska burbursanaysaa. Wuxuu yidhi kuwan waa kuwa heshiis loogu dari kara mayne. Waxaa leeyahay waxaa rabto ku siinaynaa, ha koox le u joog bes adiga haddii aad rabto Messi iska dhaafay, hataa Ronaldo waa ku keenina, waxaa leeyahay adiga markaasi dalbo. Haddaba odayaashii Carbeed waxay doonayaan baa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City inay u keenaa xidiga Jack Grealish, 70 milyan ayaa suuragala, weliba xitaa awood dheeraad ayuu siin karayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City. Waan arki doonaa waqtiyada soo aada marka kooxdan waxa uu ku caawin karaya wiilka Jack Grealish la yidhaahdo. Sanadaha soo aadanna wax badan buu la samayn karaya. Kooxa dhowra baa doonayay, naadiga kubadda cagta Manchester United baa la sheegay iyo weliba Liverpool oo hore loola xiriiriyey. Marka waa ka waan arki doonaayo naadiga Man City Jack Grealish hadday qaataan faa'iido weyn bay markaa ka samayn karayaano. Bruno Fernandes ayaa ka yaabay ninkii markaasi Fred ahaa. Ma maqashay hebel wuxuu ceelkiisa guray ka hor inta uusan biyo keenin? Ninka Fred ah gool la-aan baa haysa, heer waxay gaarsiisay gool la-aanta haysta YouTube-ka uu galo ee markaasi goolashii Paul Scholes uu ku qoro, markaas uu fiiriyo yidhahdo saama uu dhalin jiraniyo Paul Scholes sidaan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Bruno ahaa ayaa ka sheekeynayo, waa ka yaabay ninkan. Wuxuu yidhi horta Paul Scholes waa taqaanaan, ciyaartooy cajiiba buu yidhi, isagu wuxuu jeclaa sanduuqa buu yidhi, isla markaana wax badan buu samayn jiray, wax badan buu dhalin jiray buu yidhi. War fiiri buu yidhi, laga yaabay markaad aragtid ninka la yidhahdo Pirlo iyo Zidane iyo Iniesta iyo maahan buu yidhi ciyaartooy la mid a. Pirlo kale laadadka xorta baad ka helaysaa, Zidane iyo Iniesta buu yidhi maahan ciyaartooyda la midko. Marka waxyaaba badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi arrin maada ayaa dhacday buu yidhi, aan soo xusuusanaya kulan kale Braga la ciyaarnay baa jirta buu yidhi. Qolka cuntada markaan ku wada jirnay Fred ayaan arkay kulaha oo telefishin daawanaya. Waxaan arkayba isagoo daawanaya dhammaan goolasha markaasi Paul Scholes uu isagu dhalinayo Manchester United isagu dhaliyay. Fred marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa anigu ha inaan u dhaliyo goolasha sida Paul Scholes oo kale, laakiin waxaan ku iri buu yidhi adigu waxaad arkaysaa Paul waxa uu sameynayo, ninkan fiiri buu yidhi, goosha buu agteeda tagaya, gool buu dhalinaya, banaanka goolasha uu ka tuuri jiray saaruukh oo kale bay ahayn Scholes. Marka waxaa leeyahay Fred gool la-aan baa hayso, gool buu raadinayaa. Dhibaatada ku dhacday Liverpool dhibaato yar maahino, masiibada Liverpool way sii soconaysaa, sababtoo ah waxaa leeyahay xidig kale ayaa ka dhaawacmay. Haddii Robertson ka waran, dambeedyo eber, midigna male bidixna male, dhinaca bidixna male, dhinaca midigtana male, oo Robertson iyo Arnold labadu waa jiifaan, labada difaac dhexena ma joogaan. Haddii maxaa talaa waa yahay reer Liverpool sanadkan waaba laydin haystaa, intee laydinka haystaa? Nadiga kubadda cagta Liverpool xiddig kale ayaa ka dhaawacmay, Robertson ayaa dhaawacmay baa laleeyahay, inkastoo aan la ogeyn waqtiga markaas isagu ha uu qaadan karayo. Dhaawaciisa waa dhaawac dhanka jilibka, laakiin kulamada soo aadan waxaa laleeyahay shaki baa la gelinaya isagu inuu ciyaari karayo. Lama oga markaasi kulanka soo aadan Leicester City ee Liverpool inuu ciyaari karayo, laakiin waan sugi doonaa. Dhowaan ayaad markii FIFA iyagu marka ballan qaadeen 2 milyan oo mushaaraad in la siin doono Gomez inta uu idinka jiifo, mushaaraadkiisa anaa idinka bixinayna baa layidhi. FIFA waxay leedahay FIFA.
Markaas waxay bixin doontaa lacagaha 2 milyan oo wiilka mushaaraad uu qaadan doono, laakiin haddii uu sii dheeraado 6 milyan bay gaari karayaan lacagahaasi way bixinaysaa FIFA. Marka wiilkan lacagihii laga baahnaa ee mushaaraad ku qaadan lahaa, maadaama uu kusoo dhaawacmay kulamada FIFA, halkaa baa laga helaya baa leeyahay. Barcelona waxay doonanaysaa baa leeyahay difaac dhexe, islamarkaana ay rabtaa Eric Garcia. Dhowaan naadiga kubadda cagta Madrid soo lama soo gelin oo doonaysa iyadu markaa inay ka afduubto. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Barcelona hadda xal kale bay raadinayaan. Barcelona waxay doonayaan laba xidigoo difaaci ah, islamarkaana Chelsea, Liverpool ka kala tirsan, waa Antonio Rudiger iyo weliba ninka kale Joel Matip. Cameroonaaska Matip iyo weliba ninka kale ee ninka la yidhahdo Rudiger, labaduba bay doonayaan baa leeyahay, midkood bayna soo qaadan karayaan haddii ay ku fashilmaan Eric Garcia. Real Madrid iyo weliba Man City oo doonaysa inay sii haysato, iyo weliba Madrid oo rabta wiilka inay qaadato. Marka Barcelona xidigo jaban oo markaasi difaacya ayay janna ay heli karaan baa leeyahay. Rudiger koodii bay soo qaadan doonaan ama Joel Matip oo ay doonayaan safkooda inay keenaan. Haddee waa suuragal oo Matip ama ninka Rudiger in safkooda ay keenaan baa leeyahay. Manchester United ayaa ka walwalsan wiilkooda Mason Greenwood oo lalahaa meel dheer buu gaari karaya. Wiilkii oo idil wuxuu iska noqday waxa waa mid aan wax badan samayn karayno. Aad bay uga walwalsantahay baa layidhi Manchester United. Marka Greenwood ha mawhibad mucjisa ayuu isagu ahaa baa layidhi, laakiin waxaa laga baqayaa Rafael Morrison oo kale isaguna noqdo mawhibadii luntay ee markaasi Man United, kaasoo kale isaguna noqdo ayaa suuragala. Aad baa markaasi looga walwalaya baa leeyahay. Southgate, ma ogtahay baalkii koronaha inuu ku dhacay tababaraha xulka qaranka waddanka Ingiriiska? Ha positive buu noqday, laakiin hadda ma ahayno, waxay ahayd waqti hore, isla markaana bishii tagtay ayaa la ogaaday baa leeyahay. 10 cisho buu karantiin ku jiray, wuxuuna ogolaaday markaasi in loo qariyo, isla markaana cidna marka aan loo sheegino isagu inuu korona ku dhacay. Ugu dambeyn waa kasoo caafimaaday. Marka waa kaayo. Everton marka waxay doonaysaa xidiga Milik oo kooxda kubadda cagta Napoli isagu ciyaara. Xidigaa bay rabaa inay soo qaataan oo iyagu safkooda ay keenaan baa leeyahay. Marka waa kaayo, naadiga kubadda cagta Everton weli xidiga bay sii doonaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxay u dagaalamaysaa xidiga Paulo Dybala baa leeyahay, si heshiis ay ula gaari lahayn, isla markaan lacaga jaban isagu uusan uga tegin. Naadiga kubadda cagta Manchester United baa doonaysa wiilka Argentineska inay qaataan baa leeyahay, Paulo Dybala. Ninkaa baa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadu in markaas ay kasoo qaataanoo Juventus lafsadeedu waxay doonaysaa inay xafidato baa leeyahay. Marka waa ka Crystal Palace waxay doonaysaa xidig kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wiilka la yidhaahdo Marcos Alonso. Ninka Antonio Conte ayaa saaxiibay ahaayeen, wax badan markaasi Chelsea uu kula sameeyay, laakiin hadda Lampard waa ka dhacay shaxdiisa baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus iyo Paris Saint-Germain labaduba naadi waxay doonayaan Ramoska kooxda kubadda cagta Madrid, wadna gooyaha kooxaha markaasi Spain iyo weliba badbaadiyaha Madrid ayaa leeyahay. Labada naadi PSG weliba Juventus way u dagaalamayaan. Shabakada Cuatro ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Juventus iyo Paris Saint-Germain iyagu inay sugayaan wiilkan inuu markaa go-aan rasmiya ka qaato Madrid ka tegisteeda, diyaar bayna u yihiin baa layidhi. Ilaa hadda Tuchel iyo weliba Leonardo islama hadlaan baa layidhi. Naadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba markaasi agaasimada ciyaaraha iyo tababaraheedu cilaaqadooda ma wanaagsano, aad baana markaasi u liidataa baa leeyahay. Labada dhinac sheekadoodu aad bay u murugsan tahay, maxaa yeelay Tuchel kursigan laga buri doono ayaa la filaya, maxaa yeelay ninkan kooxda in loo adkay buu doonayay. Champions League markii uu kusoo fashilmeen kadib kooxdu waa gaarsiiyey final, laakiin waxay doonaysay inay koob ku guuleystaan, wax laga qaban karin baa helay. Haddee waa kaayo, Bayern baa heshay, laakiin iyagu waa dadaaleen. Haddaba AC Milan iyo Hakan Oglo wadahadal baa u socda baa layidhi sidii heshiiska wiilkan ugu dari lahaa, isla markaan lacaga jaban uusan uga tegi lahayn. Manchester ayaa la sheegay in wadahadal ay kula jirto wiilkan ay soo qaadanayso, laakiin la hadda ma caddo. Marka waa ka Upamecano, naadiga kubadda cagta Bayern Munich inuu aado ayaa suuragala. Mid kamid a madaxdii hore ee kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa wuxuu sheegay halka haddii uu tago wax badan inuu ku guuleysan doono wiilkan 22 jirka. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa leeyahay wiilka Upamecano ayay qaadan karayaan, isla markaana safkooda bay geen karayaan. Upamecano haddii lagu sii daro maxaa soconaya? Liverpoolna David Alaba iyo Jana ay soo qaadanaysaa baa leeyahay. Marka waa ka wararkii ugu dambeeyey ayay ku ahaayeen oo dunida kubadda cagta laga qorayay. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.